Mahad celinaya, waan idin soo dhaweynayaa. Gabaygaasi waa gabay cusub, wuxuuna ka warramayay dhacdadii foosha xumayd ee maalinta dhaweyta ka dhacday magaalada leerda Wardheer ee dhulka la haysto. Lix nin oo dhallinyaro ah oo culimo ah oo masaajid dhexdiis lagu gowracay. Waxay ahayd dhacdo ku cusub dhaqanka Soomaaliyeed, waxayna ahayd wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gafay oo meelka dhac ku ah. Soomaalida way isdishaa, laakiin kolley aniga waa ii kow dad masaajid ku jira, dhallinyaro ah, 20 jira ah oo aan curan. Waa dhaqan aada uga fog Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida intaba. Qodobka labaad oo la yaab kaliya waxa weeye, dadka halkaa isku dilaya iyo deegaanadaas waa la haystaa, waxaana haystaa nimanka usoo dhaaranaya inay maanta Soomaaliya intii kabad ka qabtay la rabo in laga iibiyo. Waxay ahayd waxa inay duruus ka qaataan oo maanta inta Ilaahay uu Soomaali dejiyey oo dhul ah, dadka ku qowlalan oo min Jabuuti ilaa iyo Kenya isku hayaa waa Soomaali, reerka halkaa degaana u badan. Dadkii la doonayay maanta Geeska Afrika hoggaankooda inay qabtaan, Soomaalina tusaale u noqdaan, inay iyagii masaajidda isku gelayaan waa ceeb. Waa ka tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabadii ay ka baxeen, iyagana Ilaahay janaan u weydiinayaa. Meel kasta oo Soomaaliya isku dilaysana maanta waa wax aada looga xumaado. Soomaalidu dad xun ma aha, laakiin liidar la'aan baa haysa. Aanu gudbo sheekadayda. Qodobka koowaad, waxaan tegayaa Xamar iyo Xasan Sheekh. Wakhti badan ku qaadan maayo oo Xasan horaan uga hadlay, ma rabo inay garbaha iga buuxiso malaa'igtu hadalkiisa, laakiin dhaqan dowladnimadana ka fog, garashadana ka fog baa ka muuqanayay. Hubkii la yidhi Masar baa laga keenay. Dowladnimadu noocaa ma aha. Ninkanna waxa weeyaan wuxuusan garanayn buu galay, horaan uga hadlayoo de waa ninka isagoo 18 bilood waddanka ka maqnaa markii la doortay kusoo noqday, oo wixii aad ogeydeen ka samaynayay intuu iridda madaxtooyada istaagay, waxbana aan dhaafin. Rekoorhkiisina maanta uu yaallo, cidda qura oo uu dhibayaa rekoorhkiisina isaga uu yahay, waa hadduu xasuus leeyahay. Xasan Sheekhna qaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey, maranayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar geshay la iska qaban waayey. Nimankii iswada qaaweeyey qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay qulubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Hubkaasi ma aha hub lagula dagaalami doono cadow, mana aha hub lagula dagaalami doono shisheeye Soomaaliyeed, laakiin waxaa lagula dagaalami doonaa Shabeellada Hoose iyo Muqdisho. Saakana wuxuu qorsheynayaa inuu Muqdisho gudaheeda duulaanka ka bilaabo. Qofku marku uusan garanayn, marka uu galo waxaanu garanayn, sidaa unbaa laga dhexlaa. Hadduu yahay nin xishoonaya oo waxgaradan ah, Ilaahay buyuuddiisu ka xishoon lahaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun." Wax laga xishoodo. Maxaad u samaynaysaan haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayseen? Maxaad uga hadlaysaan waxaydan samaynayn? Maxaa ka dembi weyn? Kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad tidhaahdaan waxaydan ku dhaqaaqayn oo ku qowshaan. Marka Xasan lafta dhabarka oo maanta ay Soomaalidu ka jaban tahay waa wixii loo yaqaanay dowladda federaalka ah, waa wixii loo yaqaanay dowladda federaalka ah. Safaaraddii Etoobiya shaqaynaysaa, diyaaraddeedii baa shaqaynaysaa, intaasoo dhan waa wuxuu awoodo inuu wax ka qabto. Haddana waxaad aragteen buu samaynayaa. Xasan ku dheeraan maayo, laakiin ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan iyo Xamar cidda rajo ka leh cid habeen jirtay ma aha. Cid Xasan ka dambaysa oo Xamar isugu tegaysaana haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay, hadduu run yaqaan oo Rabbi yaqaano, wuu og yahay dadkii mas-uuliyiintiisa ka tirsanaa ee geystay jariimada dadka reer Southwest u geystay, kuwaas wax ka qaban lahaa. Xasan kuma dheeraanaye, waan ka gudbayaa, waxaana tegayaa SSC. Baa waxaan rabaa xog iyo xasuusin. Marka hore.
Waxaan mahadinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guulaha la taaban karo ee Ilaahay hadda la xaqiijiyey iyo diyaargarowga dhinacyada badan leh ee socda. In badanna waxaa muhiima inay dadku gartaan meesha ay ka yimaadeen si ay ugu caddaato halka ay u socdaan. Waxaan dhex gelinayaa qodobkaas dhammaan Soomaalida inta wanaagga iyo midnimada jecel oo halgankii Laascaanood duco iyo naf iyo maalba ku bixiyey, oo gobollada iminka loo yaqaano Puntland oo ay ka mid yihiin gees ilaa iyo gees. Waxaan rabaa inaan mahadiyo aan idhaahdo barnaamijka Taankiyo la yidhaahdo oo ay isimadu hogaaminayaan, uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa naga sal ah. Mana ilaawi doono abaalkiina inta xusulkeennu xabaal ka sarreeyo. Xidhiidhkeennuna iyo wadajirkeenna iyo wada dhalashadeennuna waxa weeyaan waa mid ku qoran khad dahaba, cidina aanay tiri karin. Haddaad aragtaan qof kheyr masuul ah oo ama baraha bulshada ka qaylinaya ama waxaanu garanayn ka hadlayana, cidna kaasi ma matelo, idinkana idinma matelo, annagana nama matelo. Xidhiidhkeenna iyo wada dhalashadeenna iyo isu dhimashadeennu waa xeer soo jireen ah runtii, waana taariikh cidina aanay waxba ka beddeli karin. Haddaynu dowlad ballaadhan yeelanayno iyo haddaynu dowlad kala noqonaynana, taladaasu innagay inoo taalla ee ashkhaas aan waxba guddoomin karin horena loo tijaabiyey macno badan ma laha. Haddaan SSC usoo laabto, waxaan rabaa inaan u sheego oo aan ku bogaadiyo hogaamiyaha khudbaddiisii ugu dambaysay oo ahayd masiirka ummaddan inuu yaallo halkii la dhigay February 6. Qof kasta oo ka mida reer SSC iyo dadkii nafta iyo maalka ku bixiyena waa inay ogaadaan dhulkaa waxaa lagu xifdin karaa oo lagu ilaalin karaa maamul ay dadka deegaankaasi leeyihiin. Laakiin maamul ama hore loo tijaabiyey ama hareeraha lagaga keenay ama Muqdisho ka soo degay waxna kama beddelayo. Waxaan rabaa inaan hogaamiyaha ku adkeeyo oo idhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo, laakiin feejignow. Cidda ugu horraysa oo aad ka feejignaanaysaana ha ahaato Xasan Sheekh ninka la idhaaho. Xasan Sheekh ma aha nin la aamini karo, ma aha nin Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan. Hadduu labadaa rumaysan yahay, wuxuunbuu iskula hadhi lahaa, wuxuunbuu xiiran lahaa. Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku yidhi garab sii Muuse Biixi si uu Laascaanood u qabsado, wuuna garab siiyey Muuse Biixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fashiliyey. Xasan Sheekh Muuse Biixi baa ku Xasan Ismaaciil Cumar Geellaa ku yidhi Muuse Biixi la colow, badahaygiibuu soo galay oo Etoobiya iga qaadayaa oo dekad siinayaa, saasuu kula coloobay. Laakiin qadiyad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed ninkaas 9 bilood baa la tijaabiyey. Wuxuu awoodi kari waayey oo baarlamaanka Aadan Madoobe haystan uu ku qanciyey inaan la odhan waanu cambaaraynaynaa oo waanu ka xunnahay waxa Laascaanood ka socda. Afkiisa waa laga waayay. Raadiyihiisa iyo TV-giisa qaranka lagu tilmaamana waxaa laga dhaariyey in Laascaanood one day lagu soo qaato wixii ka dhacayay. Nin dharaar xun kaa tegay adaan dhiman wax kuu sheeg. Firdhiye iyo cidda la talisa iyo cidda ka tala qaadata iyo isagaba waxaan uga digayaa, iyo kuwa ka dambeeyaba waxaan uga digayaa, waray Xasan Sheekh ka fogaada oo ha aamininina. Warar baa sheegaya in boolis iyo saraakiil tababar loo dirayo. War kalaa jira sheegaya in Laascaanood ciidamo Xasan Sheekh looga qorayo. Warkaa xaqiijintiisa ma hayo. Xasan Sheekh nin ciidan qorta ma aha, maxaa yeelay ciidan waxa qorta oo dhista nin hanle oo dal iyo diin iyo deegaan dan ka leh oo doonaya inuu qaran noqdo. Xasan Sheekh waa nin shilin raadinaya, nin shilin raadinayaana shilin ma bixiyo. Wiilashii loo dhiibay ee 5000 ahaa maanta meeluu kaga warramo ma yaqaano. Waxna way dhinteen oo waa la shirqoolay, waxna naftooday la carareen. Wiilka maanta Xasan Sheekh aaminayow, aday ku taallaa. Midda labaad waa dhabarjebin Waana dhagar, waana dhagar iyo shirqool. Cid inooga baahi badani maanta ciidan ma jirto. Waad ka war haysaan, ka badan 12 bilood baynu nabad ku baaqaynaa. Waa laga jawaabi la'yahay. Waad ogtihiin, waa laynoo diyaar garoobayaa. Waxaa doorashada loo qabsanayaa wax kale ma aha, waxaa loo midoobayaa wax kale ma aha, waxaa SNM isugu heesaysaa wax kale ma aha. Waxay doonayaan iyagoo gacmaha ishaysta oo saf ballaadhana, sida uu Been Madow sheegay. Warkaasu serious, waa xaqiiq, waxay ka shaqaynayaan. Marka waxaan rabaa Firdhiye inaan ku idhaahdo, Xasan Sheekh ka feejignow. Dadka reer SSC na waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo, Puntland baa khariidad samaysay. Khubadda Deni waanu iman doonaa. Puntland baa khariidad samaysay. Sidaad ka war haystaan, Soomaalida dad wax xasuusta ma aha. Dagaalka oo socda, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi, gabadha Baargaal ka codaynaysa iyo gabadha Lascaanood ka ooyeysa waxba iskama khuseeyaan. Haddaad aaminsan tihiin, 10 goor baan sharaxay, haddaad aaminsan tihiin man laa yashkiri naasa laa yashkiri lah, rasuulka calayhi salaatu salaam baa yidhi. Waa uga mahad celinaynaa Siciid Cabdulaahi Deni gacantii uu dagaalka ka geystay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaalkan reer la yidhaahdo Harti ayaa gacanta koowaad lahaa. Godad markii laga soo rarayay taangiyada, tala Puntland kuma jirin. Xilliga ay reeruhu bilaabaan inay ciidamada soo diraan iyo xilliga Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka uu galay, marka laga reebo Axmed Karaash oo laf qoob wadaagay, waad ka warraysaan. Juxa oo haddana wasiira buu ahaa ninkii lahaa dagaalkoo Lascano ka socda, Sooliya Sanaag sii dayn mayno, Somalilandna sii dayn mayso. Sababtu waxay tahay labada yadaba iyadaan wax ku nahay. Nimanka noocaasi waxay ka sheekeeyaan jacaylkooda. Hadday kuwaas idin dumiyaan iyo iyaga kuwa u shaqaynaya oo markaa ay saamayn idinku yeeshaan oo idin khalkhaliyaan, macnaheedu waxa weeye waxaydan xasuusnayn wixii meeshan ka dhacay. Wixii meeshan ka dhacay waxa qosol iyo hadal cidina ku bedeli karta ma aha. Waa inaad xasuusnaataan meesha aa ka timaadeen, waana inay idin caddaataan meesha aa u socotaan, waana inaad ogaataan shakhsi shaqo tegay qiimaha uu idinku kacay, wixii uu idinka hadleeyey. Inaad bixisaan cashuurta, garab siisaan maamulkiinna. Xasan Sheekh waxba aydan ka sugin, hay-ad aydan waxba ka sugin. Waa isku filantihiina, isku filnaataan, qiimaha aad bixiseen ogaataan, waxa idinku soo foolle oo laydinla dabacsan yahayna u tooga haysaan baan idin odhanayaa. Qodobka igu dambe, igu xiga, Been Madow iyo SNM. Waad maqlayseen Been Madow reasonka loo soo dhoweeyey wuxuu ahaa, ninkani markii hore jaajuus buu ahaa. Wixii uu ka sheekeynayey Dhulbahante abtiyaashay weeye, garaadadan la hadlay, nabad baan ka shaqaynayaa. Muhiimaddiisa waxay ahayd inuu ka shaqeeyo tafriiq oo uu dhex galo isimada. Markii laga digay oo laga digay oo laga digay oo la fashiliyeyna, wejigiisa dhabtahaa buu la soo baxay. Wax Islaamka ka fog oo akhlaaqda Soomaalida ka fog oo dhaqanka ka fog ayuu ku beddeshay inuu.